Dhib male.
Ayadoo Yurub
Anaa ku salaamayaa.
Yurub ay soo joogtaa.
Reer Yurub, reer Yurub waa dadkan, reer Maraykan maana, Yurub waa.
Meesha Okay, meesha kusoo qoraa marka, meesha ka taqrisa marka, sug, meesha kusoo qorayahay, cidna ha u sheegin.
Wallaahi billah, nimankii waa tashteen luuqa in message laisku qoraa yaa.
Hadda gabdhuhe dumar laanaa nagu qabateene, maxaa sameynaa? Inaad tashana qasab waaye.
Walle talada kaarto ku siiyo, haddaaba kusoo heshid ilmo noo soo laabo, kaarto wuxuu kuu sheego.
Haddaaba kaarta taladiisa qaadatay.
Kaydahunna cadiim. Ogow la soco.
Abaayada Allah kugu xariirsho, inaa lilah, hadeer af libaax dalaqtire.
Haa. Shamhade Shamhade U sheeg kaarto hadduu ilmihiisa kaarto ee duuga u keenaya program maaragtay, ha noo soo
Kaartuu kuwaa.
Fiiri.
noqdo Maxamed Jaamac.
Ani su'aal Hadda adi Maxamed
Waryaa, waryaa, Sheekh Duub weyn.
Afdal ku salaamaya haabo.
Maxamed Xasana ahaye.
Haa, waa dhowahay.
Dhegeyso.
Fiiri, war u kaadi Maxamedow, inaadan u kaadi Maxamedow, walaal u kaadi.
Hadda dumarkii aba kabihii noo gashteen be.
Fiiri aayadda. War niyahu, dumarkaas dhib ma lahane, fiiri, Ilaahay wuu nooga qisooday.
Boqorkaa
War heedha Maxamed Xasanow, war Maxamed Xasanow, bal u kaadi, annagu ilmahaaga ma haysana inaadeer ninkaan la hadalnay.
Wala wada Tafsiirkii sabnizuulka hadda lama joogo, sugaadiga afdal adeer.
Maya, hadda fiiri, hadda gabdhihii haddaa qur-aanka lagu duqeeyo waa dhibaato, ma ogtahay? Boqorkii Nebi Yuusuf qisadiisii boqorkaa laga xikaayooda, Ilaahay wuu noo soo gudbiyey niow, taa hadda halkaa kaga gudbo horta dhammaantiin
Haa quraanka laakiin mar walba jira, ogow, quraanka hadda quraanka ma dhaca mogido.
Dhammaantiin dhammaantiin Maya dee, laakiin ogow hadde waa looga qisooday.
Anytime waa ani ummad walba oo jira mogido.
Fiiri marka hadal ah anigu dhahay.
Haa Nabi Yuusuf, haa Nabi Yuusuf Haa, Nabi Yuusuf waa loo sheegaa.
Haa, nimaya, mid baa idin sheegaya iyo gabdhow. Ilma adeeryaal, horta cabaar baa hoos idinka dhegaysanayay. Ninkaa odaga ah oo dhallinyarada ahna wuxuu leeyahay ilmaa iga maqan. Fiiriya, been iyo barabugaando inaan isu sheegno oo annagii islu goyno oo kaarta message qoro oo Sheekh Duub weyne dhahoos uu qor ma fiicna. Ninka sidaa u wanaagsan ilmaba kama maqnaan karaanba. Nin sidaa dhahaya ilmahaygii baan rabaa, dowladdaa siinaysa, ehelka gabadhu ka dhalatay baa xataa gabadha canaananaya, ehelkiisaa wax la raadin karaa. Or caqliga saliimka ah inaynu ka shaqaysiinaa fiican. War qof raba waxbaan, cid baan wax tarayaa, awlaadeydii baan garab taaganahay, TikTok maba yimaadaba. Anu waa sidaan wax u arko, maba iman karaba TikTok hadduu sidaa u wanaagsan yahay oo ilmihiisi uu sidaa u rabo oo uu child supportka bixinayo, suu walaalku sheegay, TikTokba ma imaadeenba. Hadduu gabadha walaalkeed u tago dhowr heedha jaamacow, war inanta ilmihii baan arki waay. Dadkeenu Soomaali baynu nahay, anu ma sheegin ajaanib inuu carruur ka dhalay. Waxay odhan lahaa, war heblaayey, haa, carruurta anigu soo abtiwi maahaa, ninka anaa tusaya. Hooyadeed buu u tegi karaa, aabbaheed buu u tegi karaa, dowladdu wuxuu dhihi karaa xataa baagaga ama saldhig booliis ha laysugu kaya keeno. Qof sidaa u wanaagsanoo ilma raba ma imaadeen TikTok. Waa inaynu Ilaahay ka baqnaa, yeenaan islu goyn. Ninkaani ilma ma rabo eh, gabadhi buu rabaa uu furay. Wuu ku galgalanayaa ilmaha, wuu ku gal.
Wadaadla si fiican u fahmay, ku soco.
War aniga maantay caqligaygu ma isiinaya anoo wax raba meelaan baahidaydu oolin iyo dadaan taladayda wax ku lahayn intaan dhex imaado, socially public imaado? Bal afwadaadle hadda maanta Australia joogaa, ninkaa North America u joogaa ama North, maxaan u qaban karnaa? Wax aa u qaban karna malaha. Haddaad qof quman tahayna Xasanow, oo ilmahaasu ay kaa maqan yihiin, ehel aad la xididay, dhaqan iyo Soomaalidu iyo waxay leedahay bahalkii, hataa haddaad maqaayadaha Soomaalida tagto oo tiraahdo war saasaa igu dhacday, gabadhaana waa gabar walaasheeya, awlaadda halla tus, qof kuu soo kaxeeyo ku tusamaadan weydeen, iyadaa FaceTime kaala hadal siin lahayd. Wax kalaa meesha jira eh, waxa kale ina adeer ummadda u sheeg. Anigu ilama ahan, ma qaadan karo. Haddeer wax yar kaarta markuu hadlaya waxaad tiri shooladda waa karkarinayaa, waa ku maqlaya anigu, waxbaan karkarinayaa baa tiri, meel fog baan wax geenayaa. Maxamed Xasanow, in adeer, marka haddii awlaaddu kaa maqan tahay oo ay sidaa hadda annaga noola hadlayso ay dhabkaa tahay, gabari kaamaba haysan kartaba. Gabdhahan soo kuwaanu aragnay maahano oo lagu dayacayo, maba haysan kartoba. Waa la hadlayaa iyo waa arkayaana, qof islaam oo kuu diidayaa ma jiro. Haddii sharciyada kale loo yimaadana, waxa weeye xataa haddii full custody lagaa qoro.
Sabab baa jirta lagaaga qoray, ama inaad ilmihii dhibaataynayso, gacan u qaadayso, ama bahalkii niyo. Marka mid baan kuu sheegaya in adeero, haddii gabadhii ay single tahay weli, dalqadihiina wax ka harsan yihiin, niyow reerkii gabadha dhalay la u tag oo la hadal oo gabadhii raali geli, oo kolley khaladaad baa ku kala tagteen, khaladaadka sax, laakiin awlaadan ilma adeerayaal maalin walba TikTok lala joogo.
Su-aal ma ku weydiiye, Afwadaadle?
Haa walaale, i weydii.
Waxaa ku weydiinaa horta, Afwadaadle, aqliga Ilaahay kuu saa'idiyo. Wax saas ah waa maqli jir waa saxan tahay, ma fahante?
Thank you.
Waa run. Niman hadda waxaan arkay America oo naagahooda iyo guryaha caruurahooda ku ag wareegtaa magaaladeena ku arkay, gabadhina way rabaan. Waa sax. Haddaad aragto, waxaa maqli jiray ninkii oo naagtiisa ku laalaabanayo oo caruurta raba, naagtiiyuu rabaa. Naagta haddaa aragtid oo ninkii u imaanayo, ayadana ninkii rabtaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, haddiiba dadkii ay saas isku rabaan, intee meel wada fadhiistaan nimankan may dumarkooda marka cagaha ka shumiyaan oo guryahooda ku laabtaan intay naagta ku? Aniga marmar waxaa isdhahaa, ma dadkii singalada dariska maaragta, niman waxaa jira markay gabadha kala tagaan oo gabadha ilaaliyo, wuxuu iska dhigayaa guriga inuu imaanayo, ilmihii rabo, laakiin ilmihii ma rabee ee gabadhii wuxuu ka ilaalinaa nimanka kale, nimankii kale uu ka ilaalinaa.
Fiiri, haa Amale.
Waayo gabadhii wuxuu iska dhigayaa aabbo fiican inuu yahay, laakiin maadaama ayadii ay single tahay buu wuxuu rabaa inuu istuso.
Amale hadda
Markuu istusana inuu dhaho, aniga gabadhaneeta, yacni dariskani, wiilasha dariskani waxay leeyihiin hadda naagta waa kanaa ninkeediya ku ag wareeganaya, oo dadkani waxay isleeyihiin waa isqabaan. Marka nimanka noocan oo kale ah oo dumarkoodana aan haysan karin oo iskaabulada ah, walaalayaalow, mee dumarkoodii ee lugaha qabsadaan, Afwadaale?
Amaley.
Wallaahi ana hadda banaankaa joogaa, laakiin guriga aan tagaan usoo fadhiisto.
Amaley, mid kalaa jirta. Amaley, Mid kalaaba jirtaba. Hadda waxaa maqlaynay walaalka ka been abuuranayo wuxuu kaartaa weydiiyey xaas kale, xaas kalaan qabaa buu yidhi.
Waa sax. Waa saxantahay, Afwadaale.
Caqligaaga ma gabar kale adigoo la nool Yurub hadda habeen bay u tahay oo gurigeedii dhex jooga intaad soo gasho dhaa kaliya carruur ka sheekayn kartaa?
Waa sax. May.
Bacdaa banaanka la uniyaho caqliga aynu ka shaqaysiin.
Waa sax. Maya, aniga barnaamijaan ku keenayaa nimankan oo dumarka ku ag wareeganayo, waaba ka soo suubinaya, waa kasoo
Hadhowna waad dilaysaa gabadhaas xataa haddii ku soo celiso, niyo obsess baa tahay.
haa oo dadkana istusaayo. Ani hadda wiilal badanaa
Ina adeer
Afwadaadle, waxaan ku weydiiyey fiiri.
aqaanaa oo separate. Haa, ku socda muudan gala.
Afwadaadle, waxaan ku weydiiyey wiilka sidaa u calaacalaya caawo dhan oo dhahay sidaas ba haddii ka waran solution fiiri solution
Haddee dhamaysatiin haddaa dhamaysatiin anigaa soo
Sugaa sugaa
haddii looga dhigo
baxayo.
dhamaysana, sugaa isku dardarsanayna adeer.
waa dhammaysanaynaa waa isku darsanaynaye sidii subiciya.
Haye, dhamaysta.
Fiiri, haddii ka waran oo la yiri ka waran Amaal ay tiri niyahow guurso, ka waran oo solution looga dhigo, ka waran nin dhaawaca oo nafna haa nafna fiiri naf Wakaa marka ani waxaan dhahay qof dhaawaca walaal gabar kaloo miskiin ah yaan qoorta loo gelin.
Wuu dilayaa ninkaa, naag laguma aamini karo. Ninkaan naagahu obsess buu ku yahay.
Fiiri, marka adigu dhaawac tahay qof kale ma xamili kartid, because kow ina adiga horta inaa horta adi isdhaydido caafimaad qabtid soo maaha? Marka meeshan waxay kula taliyeen, war ilmahaas qori qiiqiis waa lasla tuuraa, tuuro, naa kala guurso. Fiiri, taas ma aha solution, ma noqonayso.
Ma soconayso. Solution ma noqonayso.
Taas ma soconayso. Marka qofka markuu dhaawac yahay oo reerkaasoo burburay oo dhaawac, bal horta aduu ishel, bal horta tan soo xalli oo ilmahaaga saa ula kulmi lahayd iyo naagta. Aniguna hal midaan idiin ogahay, midaan idiin ogahayna waxay tahay, haddaad aragtaan aabe dhahaya ilmihii, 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 ilmo ma ahee. Ninku markuu naagta jecel yahay buu ilmaha kuma marsiyoodaa. Fiiri, ninku markuu naagta iyo reerka naco wuu ka tagaa, macal ilmaheeda xataa lama kulmo. Ayadaa gabadha ku barido, wacdo, walaalo ilmaha maa la kulantid, walaalo hadda ilmihii aqli bay yeeshteen, aabbay ileeyihiin. Ayadaa tuugtanta. Fiiri, ayadaa barida. Laakiin ninka naagta jecel ee weliba isagoo jecel intuu uu calashaan uu markan qaladaad galay, gabadhii ay soo ceerisay, ilmo uma socdo ee niyahow nimanka waxay rabaan gabadhii bay rabaan.
Shahmaaday.
Fahmaysaa?
Shahmaaday, Shahmaaday, hadda annaga TikTokgaasaanu dhex fadhinaa, annagaa walaalkaa u damqanay soo maaha? Ma waxay kula tahay in sodogiis hadduu nool yahay, sodohdiis, seedigiis, reerkay gabadhu ka dhalatay, dad damiirlaa ku jiro, war nin ilmaha soo looma ogolaadeen xataa iyaan sharci la aadinba?
Maxaa loogu ogolaan?
Gabadha soo lama canaanteen?
War hana baraanta laftigeeda muud naga gashay iyadoo kaamira u shidan markuu wiilka soo galay naga naga dhuumatay.
Hana hana way hana way ka seexataa. Hana way og tahay. Marka hana waxay diidaysaa wiilka ay isku midhaa waddan bay joogaan inay afaarihiisa gasho Ha.
Waxa dhan bay maya afaarihiisa dhan ay og tahay. Marka wixii diidaysa inay noo sheegto.
Seexatay, ku socda. Ana way
Muud bay noo gashay marka, ma fahamtay?
Marka bal Maxamed Xasanow, bal soo ku soco inaad qaado, marka waa kuu soo dhigna anagu.
Okay, horta aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dulqaadkan idinku dhegeysta ma arkaysiin? Qof aan kasoo dhex galay ama qof aan soo buuqiyey maa jiro. Ma doonayo inaan hadlo. Almuhiim waxaa waaye, mataqaanaa wax la yidhaaho, aniga afka reer Xamarkaan ku hadlaa, maryo dhiig lahaa lakala furtay, mataqaanaa? Maryo dhiig lahaan kala furanay. Inaan ka hadlana ma doonayi. Muhiimadda waxaa waaye marka, sidee ilmahayga ku heli karaa? Maryo dhiig lahaan kala furanay ma maqashay? Waa qofaan soo duugay meed. Qabriga maa kasoo baaranaysaa mase waa duugaysaa? Ayada ani agteyda meeday ka tahay, ayadoo nool ay agteyda meed ka tahay. Waay ee ilmaha iigu diidan tahayna? Wallaahi ma doonayo. Haddaan waan ka hadlaa aan ku dhaho, maqal iyo muuqaalaan hayaa. Weliba ereyga aan ku hadlo, afkayga ereygaan ka dhaho, caddayntiisa waa hayaa. Iyadoo lii caynaayo, lii aflagaadiinaayo, lii dhibaataynaayo, afkaygaan xirtay. Maxaa sameynaya? iPadaa meeshaan ii yiilay aan $1,700 ka bixiyey. Meeshaasaa codka ku duubay. Apple ID-gana wax ka baxa ma jiraan. Hadda aan kula hadlaayo iPhone 17 aan ka hadlaa. Apple ID-ga leen geliyey, wixii video oo dhan waa iigu jiraan, maqal iyo muuqaal iyagoo ah. Qaladka aniga malihi, laakiin ma rabid, ma doonayay. Sababto tahay aniga hooyadayaa aan balan ka qaaday, balantaas inaan oofiyo waayo. Ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin qaladka kii ugu weynayaa dhacay. Weliba caddeen leh, cad hana baaranti waa oged, waa ka dhuumatay. Aniga sheekadeediina social mediaha waa ku jirtaa, YouTube-kay taallaa, TikTokanay buuxdaa, meel kastay taagan tahay, ilaa iyo Daahir Calasow waa gaartay. Hadda inaan ka hadla marabo bis, ilmahaygina arkaa rabahaan dhahay, halkaasna waa ugu baxay qaata fadhaqankiina.
Waa sax Maxamedow, su-aal baa ku weydiinaya haddeer. Intaasoo islaamaa ku maqlaysa, waxaa tidhi maqal iyo muuqaal baan haynaa. Maqal iyo muuqaal marka aad leedahay oo aan leeyahay caddeymaan haystaa, maxaad ka duubtay gabadha? Muxuu yahay maqal iyo muuqaalku? Bal intaa yar noo dul istaag.
Okay, jawaabaa ku siinaa. Horta nin rag ah gabar oo qabo camera inuu dabada oo ka daba qaato oo ka duubayo ma jiraa?
Haa.
May, ma jiro.
May, waa jiraa.
Haa.
Su-aal baa i weydiisay, ma jira hadhihiina. Kuwa inaad maalin walba fadeexaynaya, kuwa iyagoo la qabo cilaan ka yimi 9 saac habeenimo kaamirada ka duubaya TikTok noogu yimi, rag bay ahaayeene. Aduu rag mas-uul kama ahide, waa jiraan. Su-aashaa i weydiisay, way jiraan nin raga oo waxaa sameeya, kuwa dilaaba jiraba.
May, si qaldan haddaa ku weydiisay, saxna hadda ku weydiinaa marka.
Haye.
Adiga xaaskaaga aad qabtid oo xalaashaada ah, nin rag inaad u geysid camera ma ka duubay?
Maya.
Haddii iyada hadday iska soo duubto, ka sheekay oo wixiina aad og tahay.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, caddaymahanaa hayso marka, ma iyadaa iska soo duubtay?
Haa.
Haa, waa masayrsan tahay marka.
Nin kale u dirtay.
Aan ku fahansiiyo.
Ukaad, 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 Maxamed, ukaad, hadde su-aal ku weydii.
Hadda suge Sug, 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 aan hadalka kuu dhameeyo.
Abow. Haye.
Ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug.
Hadalka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ha dhameeyo warkana heshide.
Haye.
Hadalka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ani Snapchatkaagaan hayaa.
Sax.
Facebookkaagaan hayaa.
Sax.
TikTokkaagaan hayaa.
Sax.
Instagramkaagina waa hayaa.
Sax.
Waxoo dhanna baaswiirkooda anaa haysto.
Sax.
Buuqaagaa igu batay.
Sax.
Maalin maalin ka mid ah Snapchatkaagaan galay, mucjisaan ku soo arkay, waa degsaday.
Ya, maxaa tiri?
Maalin maalmaha ka mid ah Snapchatkaagaan galay.
Sax.
Mucjisaan ku soo arkaday.
Sax.
Waan kaa soo degsaday, waa xaraystay.
Sax.
Waan baxay. Snapchatka only me meel la dhahayaa jirta, moogtahay? Only me, qof kale aysan arkaynin.
Sax.
Only me aan galay.
Haye.
Mucjiso kalaan ku soo arkay.
Haye.
Oo la qarinayo.
Haye.
Anigana waxaan sameynaa, shaqaan ku maqanahay, gadaasheydina waa la qaraabanaa.
Sax.
Okay, wixii oo dhan oo caddeynaan hayaa.
Sax.
Waan ku soo wacay.
Sax.
Video kaamirigaydii iPadkaygaan ka furtay, codkaagaan kaa duubtay, labadeena isla hadleyna waayaa.
Sax.
Waxaan iyo waxaan see ku dhaceenaan dhahay.
Sax.
Kaale, ma anaa sariir iga weysa? Ma nololaa iga weysa?
Sax.
Yaan u shaqaynaya?
Haye.
Yaa u xamaalaya aniga? Adiga soo meehen?
Sax.
Iyo carruurtaada.
Haye.
Waxaan dhahay, sidee wax u jiraan? Ani maa waalan mase adanaa laga hiisoobaa?
Si fiican.
Waa laga tegey. Telefoonkaa block dhab ku siiyey, Facebookyaa dhab ku siiyey.
Yaa baloogtay gabadhiiba? Yaa baloogaysaa? Yaa baloogaysaa?
Gabadhaan baloogaa.
Haye.
Wixii oo dhanaan baloogay, caddeymihii dhanna waa hayaayaa.
Sax.
Waan ka tegey. Guruuba igu soo wacay. Hadda haddaa ku balooga adiga lambarkeyga haddaa ku siiyo, aan ku baloogo.
Sax.
Oo qof saaxiibka aa iisoo wacatid oo group ahaan iisoo geshid, waa isoo gelaysaa, soo maaha?
Sax.
Guruubaa laigu soo galay.
Sax.
Waa lii aflagaadeeyey, waa lii caayey, waa duubta anigana.
Sax.
iPadkayga waa qaadanaa, duubitaankayga waa ii socdaa, iska sheekaysa adiga.
Si fiican.
Before iyo afteraa ka dabageeyey.
Sax.
Waa la tegey.
Sax.
Sheekadii familkii gaartay.
Sax.
Markaasaa waxaan dhahay, war gabadhiini saan iyo saanay samiinoosaahe, sax miya mise qalad waay?
Sax.
Kaamiradeedii waa furtay, iPadkayga waa ii diyaarsan yahay, codkayga waa duubanoobaa, waxba igama maqnaani. Erey ah afka aan ka dhaho caddayntiisa waa haya.
Sax.
Maya, waaba jareere yaala qofkii dhahaya ma taqaanaa? Waa walaasheed iyada la dhalato dumaashidii aniga ah.
Maxay ku tiri?
Waa jareer.
Haye.
Afkeeday ka dhehaysaa, codkeeda waa hayaa.
Si fiican.
Okay, ninka dilaa lii dhahay. Markaasaan dhahay, xabsi maan ka bixi karaa aniga? Waan ka tegey.
Ninkaad dilayso kee yahay? Ninka oo gabadha la xiriiray baa?
Haa, ninka dilaa lii dhahay.
Oo kulligiin ma Sweden baa wada joogtaan?
May.
Hey, ninka xaggee joogaa?
Ninka Belgiumka jooga, aniga Netherland aa joogaa.
Holland baa joogtaa, sax?
Mhm.
Ha. No, Maxamedow, Maxamed, horta waa ku fahnay.
Hadda sheekada aan kuu dhammeeyo.
Maya, maya, sheekada su-aasha aan ku weydiiyey muuqaaladu noocma weye?
Afudaad Loo sugno aboowo.
Haye.
Sugno.
Haye.
Soo wadaaye.
Haye. Haye, ku soco, haye. Haye.
Noo sheegay.
Qisada noo dhammeey.
Ana kor maa isaarteenba, maxaa kor igala doonteen? Ani waa dhuumanayay.
Dhib mala. Dhib malaha, qof baa kula saarane, dhib malahane.
Wallaahi. Wallaahi ma doonayo inaa hadle, ha iqasbina, idhaafa.
Maxamed Xasan oo waa walaa waa naga emotional noqon anagii oo dhan.
May, wallaahi inaa hadla ma doonayo aniga.
Maya walaa abu, waa ku dhegeysanaynaa walaa, gabdhaha Soomaalida waa waaninaynaaye, bal hadal, aniga hadda waa khayrooday.
Fiiri, anigoo shaqo kugu maqan, kuu shaqaynayo, ku biilaayo, dowladda aa ceer aa ka qaadatid, lacag aan kugu darayo, inaa iqiyaantid maxaa kalifa? Hadda ha isoo wicinahee. Ani koolka waa ii xiran yahay, WhatsAppka waa ii xiran yahay.
Ruuxi bisinkee.
Waa igu daalayaan, ani waa xirtayba, koolkayga waa xirtay.
Anigoo ilama fiicna waxyaalaha qaarkood inaa private ay ku tahay, waxba aadan sheegin.
Ya inaa wax sheega ma rabaa Dhahay.
Amaale. Codkaaga wuu fog yahay, Amaale, codkaaga wuu fog yahay.
May, inaa wax sheega ma raba ani, inaa wax sheega ma rabo.
Maya, waa ku fahna anaga walaahi abu, arrimahaaga waa wasiiriya, waa wax waaweyn, soo ma ogid?
Waaweyn waa dhaafeene, dhulgariya dhacaya haddaa hadla aniga.
Dee Maxamed Xasan oo caawa dhan waxaa ku haysaa sheekadayda ma rab inaan sheego, iska dhaaf dee, ha sheegin abow.
Oo aniga waxaan rabaa arrimahaaga waxa loogu dhacay inaa ilooba, aniga si khaladna ha ii fahmin. Sometimes markay gabadha qabiilka la leedahay arrimahaada waa laga yaabaa.
Hadda imaaw, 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 horta soo dhawaaw, telefoonka ka kac, salka ka qaad, salkaas artay.
Aniga guriga ma joogin oo
Salka ka qaad, salkaas saartay, salka ka qaad.
Ee Xaafadda ma joogta, waa ku qaado gaariga
Hadee telefoonka
Waxay ku
saaran tahay.
codkeeda lama maqlaayo, Amaale, si fiican ma lagu maqlaayo.
xiratay, waxay ku gaarigay ku xiratay. Gaarigay ku xiratay, fahmano gaarigu
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Hadda ma lii maqlaa?
Maxamedow.
Hadda ma lii maqlaa?
Ha.
Haa.
Amaale waa lagu maqlaa.
Hadda ha.
Waxaan ku dhahay Maxamed Xasan oo sometimes hadday aragtid dad oo qabiilkaaga oo
Haa, ku soco Afadaad waa ku salaamaya hadda ku arkay.
Wallahi
gabadhii laga dhacaayo, sometimes qabiilka naftigiisa, soo ma ogid, dadka waa iskugu hiiliyaan, waa laga dhacaa.
Waa ogahay. Waa ogahay, waan ogahay.
Hadda waxaa dhahday arrinkeyga Daahir Cali soo waa ka dhacay.
Waan ogahay.
Haa.
Waan ogahay.
Gabadha ma gabar Habar Gidira mise waa gabar Hawiye mise gabar Daarood?
Waa gabar Habiyo waay.
Ah, Hawiye ka tahay.
Waa xigtadeeda, ani i xigtaa.
Adiyaa tahay marka.
Abgaal waa ninkan.
Aniga Abgaalan ah.
Saas ku daran.
Gabadhana Abgaal miya?
Mhm.
Ha, waa iska fahmi kartaa wax loogu dhacay marka.
Ani waa dareemay because Abgaal inuu yahay codka waxaan ka dareemay lahjadiisa.
Haa, marka waa marba haddii gabadhii
Maya, ani ina iga hadashiina, ina iga hadashiina ugu tala gasheen, laakiin ma hadlaayo.
Haa.
Kor le ka mara.
Maya. Ama hadal mise yaa hadlin, laakiin aniga waa ku dareemi karaa arrintaada wax loogu dhacay.
Fiiri. Fiiri, Amal, amaley.
Haa.
Dad caadiyo inagu dad waaweyn oo wax kala garanayaan. Hadalka u haray walaalkay, waxaad sheegtay nin kale in dhaqan xumo fiidiyoya islaamka aad ka degsatay, inaad baaswarro ku xiratay, inaad waxaas inaadeer hadal ma harin. Niyo midaan kuu sheegay, Maxamedow, inaadeerow, nin Soomaaliyeed oo walaalkay ataa waa kula talinayaa. Gabadha waxaa tiri maryo dhiiglaa kala furan, waxaan kale annagu maxkamad ma ahin, caddayntana Ilaahay baa xakame.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Marka niyow Ha niyow, qofaa maryo dhiig la kala furateen.
Wacalaykum asalaam. Isu sheekaa socotay, haye, ku soco. Ereygaas ma fahanta?
Horta waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa qofaa isdagaalanay, waa qofaa kala dhimateen waaye.
Horta maryo dhiig waxaan kala furanay mataqaanaa?
Fiiri.
Haa.
Marka niyahow, qofaa kala dhimateen, niyahow, agtaadana safe kuma dareemayo, agtiisana safe kuma dareemayo.
Waa kala dhiman. Yaa isku haystaan?
Awlaadaanaa soo hartay. Fiiri haddee, awlaadaanaa soo hartay.
Nacam.
Awlaadan hadda, awlaadan niyahow, mas-uuliyadda waddamadan aynu joogno waxaa qaada labada waalid. Gabadhaas caruurtaas waxay ku haysataa full custody bay ku haysataa. Kolley sharci baad intaad wada tagteen ayaa lagu yidhi ilmahaas meelay joogaan ma tegi kartid.
Maya, beentaa waa yaa ku dhahay?
Ukaadi. May Ukaadi, kolley baan ku idhi aniga, beentaa waa hay dhihine walaale. Waxaan ku dhahay kolley baan ku dhahay, ma og tahay sababtu waxay tahay?
Sax.
Caruurta annagu saan ognahay kolley waddanka aan joogo, haddii ilmahaas waa mar walba waa idiin dhex sida child supportka lagaaga qaadayo oo aad xuquuqda u bixinayso waalidka, hooyaduna ay u bixinayso, sidaas si lamid ah baa u siman tihiin.
Haddii aan tacaddi ka dhan ah ubadka ama waaridka uusan jirin, ilmahaas cidna kuuma diideen. No, marka Maxamedo, marka mid baan kuu sheegaya in adeerow gabadhaan hadaayana waxaan ku dhaha hadalkayga adoo hadeer aan waxba tibaaxin baa waxaan ku idhi, niohow, masayr baa ku haya oo gabadha waa ka masayrsan hadeerna nin Biljam jooga iyo Snapchat iyo waxaanan anagu Ilaahayna noo soo taagayn unbaad sheegaysaa. Xogtaasna waad haysataa oo waa urursatay. Ninka ragga ah oo hadaayana su-aal baa i weydiiso, waxaa tiri, war adigu waxaa ma samayn lahayd? Maya, waxa aniga ilahayd ma samayn kartaabaa adigu samaysata oo inaad Snapkeeda kala baxday oo privacygeedii ku xadgudubtay baad iPad usoo gadatay, 1700 oo euro kala soo baxday, cod walbaan duubay baad tiri. Snapchatka okaadi walaal, aan ku dhammeey dee. Anigu maanta oo dhan sax haye baan kula
Okay, muudaan gelaa marka, muudaan gelaa.
Maya, ha gelin hadalka.
Waa kaa koobinay.
Haa, marka in adeer waxaad samaysay marka waxaasoo xog ah, only me waa day hal qof baa loo ogolyahay qofka Snap kale, second person baa noqotay. Horta kalsoonidii iyadu ku gelisay baa meesha ku dibindaabiyeysay. Haddaad sidaasba only me iyo u wada wadaagteen iyo password, anigu uma malaynaya dee qof Ha.
Wadaadla weydii abow. Wadaadla, sorry inaan arabka kaaga istaagin.
Su-aal qaldan, su-aal qaldan.
Daahir Calasow markuu keenay sheekadiisa, ninkii iyo naagtiiba malaysla keenay Labadaas?
May.
May, lama keenin, lama keenin.
May.
Okay.
Niyahow marka mid baan kuu sheegayaa, Maxamedow. Xaaladaadu anuu ku oran maayo, ku diagnose garayn maayo, cilmi nafsi iyo dhakhtar iyo psychology iyo psychiatrist u tag ku oran maayo waa xanuunsan tahay, laakiin waxaad u baahan tahay tala bixiye wanaagsan.
Haye, ku soco.
Kuma dhahayaanba ku iri u kaadi fiiri, bini aadamka waa lala taliyaa. Ilaa haddeerba anagu talaana weydiisay, ma ogta kaarta iyo raggii luuqa wax kuugu soo qorayayba talay ku siinayaan, aniguna talaan ku siinaya.
Weligay luuq ma gelinba.
Laakiin Maya. Maya.
Weligay luuq ma gelin.
Maya. Maya dee sheeka Idhegayso.
Adi xataa hadda ii soo qortay xataa luuqaaga ma gelin.
Idhegayso, maya, luuq maba gelaysidoo dee nin wax walba duubaya baa tahay oo faamilkiisi dumaashidaabaa waxaa tiri jareer bay i tiri, haddeerna waxaa leedahay isku reer baa nahay. War haddii jareer la dhaho, nin oo gabar dumaashidiisa oo gabar walaasheeda la carootay dee walaal muudkaa ka baxsanta.
Anaa lii dhahay, anaa lii dhahay Oromaa tahaa lii dhahay.
Hadday ku dhahday Dhib ma laha, fiiri inaad Walaalow u kaadi, dhib ma lahane.
Soomaaliya liiga saaray, Oromaa tahaa lii dhahay.
Waxaasoo dhan Soomaalidu way isdhahdaan, waa laiswaarid caayaa, meelahaasaad ku aragtaan, haddana waxyaalaha waa laga gudbaa. Nin marka midaan kuu sheego, ina adeerow, hadda sidaa u hadlaysid ma hadlayana waa leedahay, wax aa reebtay ma jirto. Nin Biljam jooga waa noo sheegtay, anshax xumo iyo gabadhu inay waa dirtay waa sheegtay, inaad wixii urursatay waa sheegtay, haddana hadal baa ii haray baa leedahay. Niyo marka mid baan kugula talin lahaa, niyahow, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay horta u noqo.
Fa ina quluub.
Haa, dikriga Ilaahay waa wax fiican, iska cibaadayso. Gabadhaas cudoon way tagtay, ilow ilmahaas waa iska ilaaweysaa, ma garatay? Sababtuna waxa ay tahay meeshaan ilmo ma doonayside niyo gabadha iPadka kuugu jirta oo faamilkeedii iyo xataa qofkii ku canaanta ama ehel oo kula hadla aad duubtay, oo hadda annaga xataa duubitaanku nagu socdo, niyahow, dadkoo dhanba waxay ku Dadkoo dhan, maya, maya, waa kula
May wallahi duubitaan ma sameynay, ma sameynay.
War Afwadaadlow, naga dabagey ninka muxuu ahaa?
kafta.
Ma naagtii horaa ka carartay?
Naclatullah Dhexda ha soo gelinay.
Gabadhi bay kala tageen. Marka ilmihii Ilmihii baa la yidhi ma arki kartidoo, wuxuu yidhi maryo dhiiglaan kala furanay, haddana at the same timena wuxuu leeyahay ilmihii iyo wixii baa rabaa. Marka niyow sharci dowladeedna waa mari lahayd, sharci dhaqanna waa mari lahayd. Horta dhaqankii hadda saa sheegtay, hal gabaroo dumaashidaya oo maalin jareer ku tiri baad sheegtay.
Af wadaadlow Kuugu daraa.
Ha.
Adigu gadaal baa ka timi baa maleyna. Markaan weydiiyey aniga dhahay dhinaca dacwada iyo wuxuu yiri separate ahaan bay isaga dhaleen, ma fahantay, dhinaca diinta Islaamka, laakiin dhinaca dowladda ma ahayn.
Waa saxan tahay.
Marka taas baa xooga caqabad laftigeeda ku ah, ma fahmaysaa? Laba wadanna way kala joogaan.
Laakiin ilmaha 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 nationality waaya.
Ilmaha waxay ka diiwaan gashan yihiin wadanka kale.
Ilmaha nationality waaye.
Ilmahe maya, ilmaha waa ogahay taa xataa ruuxeeda hadda, laakiin wux haddii biological father waaye.
Biological fatherku still waa dee waa aabihii waaye, ma ogtahay? Child support waa lagaa qaadaa, soo maa, Xasan, Maxamed Xasan?
Ha, waa liiga qaadaa, sax.
Hadda marka halkaas waxay ka caddahay inay ilmahan isagu dhalay, haddii kale DNA baa loo diri lahaa shaamaaday. Marka niyo dhibtu inaad yaro
Waa la socdaa, laakiin waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa isku magaalo ma degana.
Uurka markuu ku jiro aan warqadda saxiixaya Anaa dhalay.
Fiiri, laba meel kala degan yihiin.
Isku magaalo ma degana. Aduu xaggee degan tahay Holland?
Haddaa ilmaha rabtid, fiiri, fiiri, ilmaha haddaa rabtid aan ku dhahay.
Gabadhu
Fiiri, ninkan marka aniga weydiiyey oon si fiican u wareystay, waxaa moodaa nin ilmo usoo war Sug.
War ima wareysanine beenta maxay ku sheegay? Gorme is wareysan?
Ilmo Fiiri, sugdee, fiiri, marka ani kula hadlay niyahow dhinaca fiiri, qurbana waa wada joogtiin. Nin child support bixiya ma ilmihiisa soo easy soo kuma heli karo hadduu dhinaca dowladda u maro? Yaa yaa kaa celina? Cidna soo ma aha. Marka waxaa aniga way caddaatay, dhinac kasta markaan kala hadlay dhagax buu i dhigay. Ma fahanti?
Hadda warqad Hadda warqad ma ku tusiyaa Inaan maray Inaan maray warqadii ma ku tusiyaa?
Ma fahmaysaa? Ilmaha laakiin niyahow ilmahaas Fiiri, ha itusinin, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Gabadhu meeqa carruuray ku haysaa horta? Si guud carruurta waa imisa?
Waa afar. Ilaahay u joogaa.
Afar. Ilaahay bay u joogaan, haa, maasha Allah. Ee meeqa sanaana kala maqan tihiin?
Bilooyinaa kala maqannahay, sanad ma dhamo.
Walle waa bilooyin, waa bilooyin miya niyahow?
Ninkaan ninkaan nin xanaaqsan waa rajuley.
Marka
Gabadha inuu ku laabtay ma arrintiisa u ceeb qarisaan oo aad tidhaahdaan walaal muud iska gal.
War Allah ku dhaartay
Hadde waaba saa marka horaa ku talinay bade.
Ma tidhaahdaan walaal walaal muud gal.
Mara dhiigle mara dhiigle la kala furtay, xaguu u noqon? Meeluu ku noqdo mar ninkan waxba ma soo reebanine.
Laabasho ninkee Gudahan kala furanaaba ku dhehe.
Ninkan waxba ma soo reebanin, meeluu ku noqdo ma laha.
Okay. Okay, fiiri, war walaalayaalow, horta annaga goormaa noqonnay dadka oo maryaha dhiigga kala furta, dadka xalliya?
Maxaa ku qoran horta?
Hadda hal mar hal hal
Adigu meeshaad joogtid maba ogid miyaaba ee ninkraadi hiiridow qolka sawirka saaran amaal u saaran.
Yaa hal
Jaaj Amaal Rashaad baan la joognaa, annaguna waxaan nahay dhegeystayaashii maxkamadda.
Amaaley Amaaley, amaaley, waxaa ku maqli jiray
Isla markii ay soo bedeshay.
Dadkaaneeta waa juriga, waa jurigi afwadaadle iyo shamaad iyo
adoo dhahayo fiiri horta amaal maya maya juuriga maaha. Walaal, walaaley, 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 juuriga maaha fiiri hal mar hal mar hal mar war hal mar i dhegeyso.
War sugaa ku dhahay walaal, intee joogtaa u malaysaa? Wiilkan waa la xalinayaa. Maxkamadda cadaaladda TikTok waa aniga.
Amaaley, amaaley, dhegeyso hal mar abaayo, mid yara ku sheegaya.
Ee Amaaley, ninkan abaayo wax duubaya ma la soo celin karo ninkan kaamiruus
Maya, ani wiilkan Maya, maya, fiiriya walaalayaalow, wiilkan si fiican aan ula talinaynaa meeshaan haddaa imaado waa bes.
Ma war hal mar Amaal, hal mar aan hadlo abaayo, hal mar aan hadlo.
Amaale.
Ani daacada ahay, cadaaladan ahay, wiilkan waa la fiirinaya.
Fiiri, hal mar aan hadlo. War hal mar aan hadlo, amaaley.
Hadda adiga naftigaaga sugba Heraadow Kamaal haddaa imaaday afwadaadlaha kugu soo celiyay Boorta arrinta.
Amaaley, hal mar isii abaayo. Maya. Maya. Waxaan diidaa, maya.
Ha.
Waxaa meesha ku jiro, fiiri, waxaa meesha ku jiro dhaqan xumada oo gabdhaha Soomaaliyeed ee victimka u yihiin idinkaa promote gareynaya.
Kamaal, Kamaal, saa kuu soo fiirinayo ma ka hesho.
Fiiri, wallaahi alcadiim, haye waayo, haye waayo, haye waayo.
Sax.
Wallaahi gabar walba oo Soomaaliyeed oo imaada social media imaada ninay victim u tahay. Midda ugu yaraa waxay tidhahdaa sawiro iga duubay, codow iga duubay. Waxaa la rabaa marka nin haddaad aragtid gabar marwe ah oo u Inaad hal mar aan dhameeyo abaayo.
Abowe Hirad fiiri.
Nin haddaa aragtid maxaa ka wadaa?
Maya.
Sug, sug, sug.
Ninkanba maya Amaale ninkanba wuxuu duubee.
Mayrana sugba abaayana u jawaabaye. Maya, mayrana sugba, wiilasha naftigooda waa laga gardaran yahay.
Mayran abaayo siiyo. Mayran abaa aan ku siiyo.
Maxaa ka wadaa nin aad dhehaysid Abow?
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso.
Ha.
Haddaad aragtaan nin Soomaaliyeed oo inuu bannaanka soo istaagay gabar habeen hataa la seexatay dhahaayo waa duubay, codaan ka haystaa dhahaayo, walaalayaalow, ninkaa nin waalan waaye, ma fiyoobo. Ma waxaa u geysaan dhakhtar xabeeb u geeya.
Waxba ma geynayno horta.
Sababta waa kuu sabeynaa hadda aan ku dhammeeya de, waa ku siinaya, waa kuu sababeynaya.
Haye. Ninkaana leh la ii daayo.
Fiiri.
Ha.
Waa kuu sababeynaya, waa anaa ila hadli karta amaaley. Fiiri, ninka ragga ah gabadha xaaskiisa oo marwadiisa uu qabo inay naag u sii noqonayso ee qof fiican tahay iyo inay qof xun tahay wakhti yaroo koobanuu ogaan karaa.
Adaan kula hadlayaa.
Nin marka ku dhahaayo 4 sano oo ilmo cuur lagu waday iyo 3 sano oo baashaal ahaa, 7 sano naagaa la noolaa, naagtiyaa hadda victim u ahay, codadkeedaa duuduubaa dhahay.
10 sano, 10 sano.
Sug. Sug, Maxamed Xasan oo abo.
10 sano.
Sug. Sug.
Waa dhiilaysaadi 10 sano.
10 sano.
Thank you.
Haye Kamaal, ku soco.
Thank you. 7 sanaa minimum ka dhigay, 10 sanaa iga dhigtay. Nin naagu 10 sano la noolaa victim u ah, ani waxaa qabaa ninkaas inaad tirahdaan war horta gabadhi ma noosha. Naag lagu guursaday 18 ama 20 sano oo 10 sano ninka noocaan oo waalan uu soo qabay.
Gabadhaas ma fiyoobo, ha la baafiyo. Maxaa yeelay ninkan weyn oo 40 jirka ah maanta wuxuu ku leeyahay waxaan duuduubaa. Ani marka waxaan qabaa dadka noocaana oo qaabka dee ma dhammayn ii kaadi walaal.
Okay, ma dhamaysat.
Dadka noocaana oo qaabkaana oo behaviorka noocaan iskale waxay u baahan yihiin in la isolate gareeyo oo xanuun ahaayo, way xanuunsan yihiin, in la daaweeyo u baahan yihiin.
Haye.
Dawadoodana waxaa waaye in la dhaho aamus. Laakiin haddaad farafaraysaan, aad dhegaysataan, amaaley kuwa badan oo xanuunsan oo hoojooga ku dhegaysanayaa jiro. Gabdhihii Soomaaliyeed waa la wada duubi doonaa.
Hal mar i dhegeyso marka, Kamaalow. Horta kulligiina mute-ka ii gala hal mar. Anaa hadda guriga waaba imaaday, marka hore waa maqnaay. Horta Kamaalow, midaa kuu sheegaya.
Soo noqo, soo noqo adoo nabada, albaabahana xiro.
Ma soo noqonayo.
Maalmahan Ohio Columbus waa la isku soo galaa.
Wallaahi baa kuu sheegaya, meel walba guryaha xataa duufaanaa nagu soo gashay.
Maanta ma ogtahay Hopkins, Minnesota ilmaha lagu laayay, soo ma ogid oo lagu gado home daycare?
Alla waa ogahay. Wallaahi dhinaa daycare-ka maya, home care waay. Waa nin naagtiisa dilay iyo wiilkiisa dilay. Ha, Maraykanba saas waaye. Wixii nimanka lagu suubiya anaga ma naqaana, dumarka fiiri. Horta Kamaalow, sug sug sug.
Ninkii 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 naagtiisa Ninkii naagtiisa iyo aan kaa dabageeyo.
Maxaa naag maxaa iga jeedine Maxamed Saxan waxba ha igu dirin ani Gaalada usoo noqona.
Haddii aan kugu daro, ma kaa jeedinayo, ma kaa jeedinayo. Ma kaa jeedinayo, ma kaa jeedinayo.
Maxamed Xasan Walaalo, waa iga jeedinaysaa, isug, ma sii wadaayo.
Sii wado. May, kaama jeedinayo.
Waa ka hadalnay.
Sii wado, sii wado. Hay, sii wado.
Waa ka hadalnay, ma rabo, ma rabo ina Waxba ha igu darin Ani waxbaa i iloosiinaysaa jaaji.
Taa ma ka hadlayo, tukanaan kugu dar rabaa. May, mid kalaan kugu daraa. Amaalay, cabsida kuguma ogeyne, maxaa qaldan walaale?
Dhegeyso.
La xawla walaa.
Aniga i dhegeyso, ani waxaas waan ka hadlaa, doodaya doodaya kusoo laabanaya. Horta Kamaalow, midaan May, waxba ha igu dirin, ani 100 iir ma kala qabi.
Taas maa tu kale rabin inaan kugu dara laakiin. Haye.
Dhegeysto, marka ugu horeyso meeshaan TikTok waa og tahay, sometimes waxaan dhegeysanaa dumar. Wallaahi ani ma iska hadlaayo, waxa dumarka dhegeysataan, laakiin waxa ay nimanka haayaan ayaa ka badan, waayo ninka ragga ah.
Adi gabdhaha Soomaaliyeed xasida ku tahay, 5 sanaan ku aqaana aniga. I know you.
Aniga maya, adiga naftigaaga waa ogahay meesha ka gubanaysid, ani waa ku aqaanaa si fiican, soo ma ogid? Haa, adiga mar walba Cabdiqasaaro iyo waxyaalaha khasaarada iyo nimanka ragga iyo ma soo istaageen ad adayga iska keenay wax ad adag meeshaan ma jirto.
Amaaley Amaaley, Amaaley. Amaaley, ilaah kugu dhaarshee.
War hal mar isuga, maanta dadaa idin dhegeysanaya, isuga.
Ninkaas Ninkaas ninkaasaa tiri Naa kale ha guursado oo wato telefoonada ku wata caloosha.
Abaayo, hal mar isuga. Abaayo, isuga.
Inaa lillaah.
Abaayo, ha ku wato. Walaalayaal, maxaa qaldan marka?
Ninka Ninka naaska iyo barida iyo caloosha taleefonka ugu jiraane gabar kale amaan u qalqaalinaysaa.
Waa la wadanaya. Waa la wadanaya, waa la wadanaya.
Xasisan.
Habeen iyo maalinba kuwa wax soo duubaya oo nimanka fadeexeeyaba dumar waaye, ayagaba ha dhigaan.
Aywa.
Maalin walba waxaan dhegaysanaa dumar, laakiin way fiican tahay in ninka la dhegaysto. Anaga waxaana laga dhaadhacsiiye ha soo bixin, waxna ha sheegin. Yes, labada side mar walba waa la dhegaysanaya. Maxkamad ma heesano, masaajid aan aadna ma heesano. Wiilka in la dhegaysto waa fiican yahay. Dhibaatooyinka oo dumarka ee ragga ku hayaan way fiican tahay in la dhegaysto. Yaan la dhihin ninka Soomaaliya waxay taqaanaa gabdhaha maa la dhaho ninkaaga u ceeb astur markay TikToka ka fadeexeynayso oo ayadaba dhehaysa ninkayga waan duubay, waxbaan ka hayaa, kan baan ka hayaa. Wax qof walba wuxuu dhahaa na tusi evidence ma haysataa xataa gaalka.
Haddee asaga Qawaam waaye.
War dhegeysaan ku dhahay.
Qawaam waaye Amaaley.
Qawaam ma ahe.
Qawaam.
Sugbo, isugbo, wadankan Maraykanka sharcigiisan kaaga sheekeynayaa. Ninka haddii naagta ay cheat gareysa ninkeeda oo haddana ninka haddana uu naagta cheat gareeyo, evidence loo baahan yahay. Maxkamadaha waxaa la keenaa, telefishinada laga soo deeyaa, markaasaa xataa guryaha wax lagu kala wareejiyaa. Cheatingka scandalka maalin walbuu ka jiraa Maraykan, ma fahmaysaa? Banaankaa la keenaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay xaqana lagama xishoodo, ma fahmaysaa? Marka wiilasha hadday dhahaan anaga saan baana lagu suubiye, uu rabiyo inuu nafiso oo xaqa Haa, oo xaqa uu ka hadlo.
Alxaq alxaq taasaa kaa rabaa sax.
Walaalayaalow, anaga mar walba dumaraan dhegeysanaa. Hadduu nin soo baxay, wiilashana waa la dhibaateeyaa. Waxa aan hadda maqleyno absolutely waa dhegeysanaynaa.
Marka nimanka oohintoodaa dhegaysanaysaa miya? Nin ooynaya ku faraxsantaa miya?
Nimankana way ooyaan, waa la dulmiyaa.
Amaale, waxaan kuu sheegaa fiiri.
Haddaba habeen iyo maalin waxa la dilaayabo.
Amaale, waxaan kuu sheegaa iyo wiilasha dhan.
Hadda mute ka gal hee, mute ka gal.
Suga war Waxaa naga gala mute. Haa.
Mute ka gal.
Meeshaan maxkamad waaye, waa cadaalad waaye. Aniga runtan kuu sheegaya, arrimihiisana waa laga gaabsanayaa, waayo in arrimihiisana wax loogu gaabsanayana waa qabiil, waana iska fahmi karaa. Maanta markaa wiilka la garab istaagnaan lahaa, gabadhina waa laga dhacayaa reerka ay ka dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahi subxaana watacaala xaqa Ilaahayaaba u hiilinayo, ma fahanti? Laakiin wiilashana waan dhegeysanaynaa maalin walbana. Dulmiga waxa lagu suubiyana wiilasha waay, waana la dhibaateeyaa. Marka aan dhegeysana wiilka sidekiisa.
Amaaley, meesha istaag hal mar. Amaaley, meesha istaag hal mar.
Subxaan Allah.
Qodob, hal qodobaa kugu daraa. Amaaley walaaley, maanta waxaa la mid tahay hadalka aad dhahday gabar Wisconsin joogta maanta arrinteeda social media ka kacsanayd.
Waxay rabtaa inay guursato nin xabsiga ku jiro oo naagtiisii iyo saddex carruuruu dhalay dilay ay rabtaa inay guursato.
Ani hadda Wisconsin ma ka hadlooyaa mise Maxamed Xasan ka hadlooyaa?
Oo boqol Hadday dhegeyso, oo 150 sano lagu xukumay ay rabtaa inay guursato ee nin u noqoto.
Waayo ani hadda arrintaas maa noo taarisid.
Dadkii ayaaban i dhegeyso, hadday i dhegeyso hadde dadkii Ayaaban maya, ma leexinay.
Ha subjectiga maxaa noogu leexinay?
Dadkii ayaabana waxay leeyihiin ninkan waalan, ninkan waalan.
Mawduucaa bedeleysaa, mawduucaa
Ma bedelin.
Maxaa mawduuca
bedeleysaa.
War ma bedelin.
iga bedeleysaa?
War ma bedelin
Afwadaadle.
Mawduucaa bedeleysaa.
owkaadi.
Soo bax.
War ma bedelin owkaadi.
Afwadaadle, maxaa kugu dhacay?
Hadday ma bedelin ii kaadi.
Nacala hooyadaa ku yaalay.
Afwadaadle, maxaa khaldan?
Astaghfirullahi. Mawduucaa bedeleysaa.
Ma bedel.
Hee.
Ma bedelina, ii kaadi.
Adiga soo assistant ma ii tihid aniga?
Dee waa Kaamil.
Afwadaalo ma bedelin. Gacan yare.
Ha.
Afwadaale gacan yare
Kaamil
Amaani, Amaani,
goor noqdo ma aqaana.
Kaamil Kaamil waa naqashayaaba.
Amaani, hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa marka.
Kaamila wax ma maya, Kaamila asaga ogtahay arrintii Club House.
War afwadaale qodobkan aan sheego.
Kaamilo,
Arrintii
Maya, qodob
Kaamilo, Kaamilo, muud gal.
Club House.
Kaamilo, muud ii gal.
War muudka naga gal, Kaamilo.
Maya.
Hal midaa kuu sheegaa marka.
Afwadaalow qodobkaanaan ku dhammaynaa, waaba ka baxaa intaada dhihin.
Waa Maxaaba iigu bedelaya Aniga ma qodob kalan ka hadlaynaa walaal?
Halkaan qodobaan sheega. Ee hadde waxaa weysan inaan dhammeeyo statementiga yar.
Hadda lee lagu maqlooyaa, waa kaas, waa ka dhacday no.
Okay, 1 minute aan kusoo koobaya, dhegeysta marka meelaan u socdaa. Fiiri, nin waxaa jira caddaana oo 41 sano jira oo dilay naagtiisiyo uur leh iyo laba carruuruu dhalay oo 4 jir iyo 5 jira. Naagti markuu dilay iyo cunugeedii uurka uu dilay, labada ilmoodna taangi oo gaasa ku dhex riday, ilmihii meesha ku dhinteen. Ninkii waa la soo qabtay, waa la xukumay, 150 sano xabsigaa lagu xukumay, Wisconsin uu ku xiran yahay. Xabad ninkaan haba tiraada ninkaanaan ka hela aniga, ha is shukaansadaan. 23 maray xabsiga ku booqatay. Ohio deganeed, way guurtay, Wisconsin u guurtay. Naagtii hadda waxay diyaarinaysaa inay ninka noocaasa guursato. Dadkii ayaabana waxay leeyihiin, war ninka noocaana husband material ma ahan, nin la guursan kara ma ahan, nin naag ee la dhaqmi karta ma ahan. Naagtiisa oo u dhashay labada ilmoodoo soconaya oo uurka u lahayd ninkii dila waay. Ninkan see loogu oggolaanayaa waranka i dhegeysaade, ninkan yaa naag kale loo oggolaanin.
Ilaahay ma soo hanuunin karo. Ilaahay ma soo hanuunin karo miya?
Arrinta hadday dhegeyso, aan ku dhegeyso, i dhegeyso, ninku waa u dhegeyso, hanuunku waa dambeeyaa. Ninkiya marka la leeyahay, war ninka noocaana oo bahalka ah oo xaaladiisa saan ay tahay looma geli karo. Adiga marka waxaan kugu keenay, waxaa rabtaa nin naaguu 10 sano qabay, 10 years, afar ilmoodoo cadcad u dhashay oo bannaanka taagan yihiin oo victim ah. Waxaa rabtaa inaad naga gedid, aad tidhaahdid ninkan victim waaye, wuu dhibaataysan yahay, xaaladiisa kan waaye, wixii waa qarriban yihiin. Amaaley ninkaan ha la eriyo. Walaalay, ninkaan nin in la dhegaysta mudan ma aha, runtaa kuu sheega aniga.
Okay, fiiri, intaada ku dhegaysan lahay maasaan dhegaysanaya, laakiin midaada kuu sheegayaa, waddankan hadda Maraykanka aan joogno, 35 sano dagaalka Soomaaliya waxa markii ay dhacayeen, niman waxaan haynaa oo gabdho soo kufsaday oo gabdho Soomaali qabo. Waxaan haynaa niman killers ah oo caawa dhiig gacan ku dhiig le ah ayaan waxaan naqaanaa gabdho Soomaaliyeed oo qabo. Waxna kama dhihi kartid, ma garanaysaa?
Aawe kii aan kuugu daro Amaane kii gubay Kii gubay gabadha aawe?
Waxaan kaloo naqaanaa ninka maanta isug, ha igu darin, ha igu darin. Nimanka ma Sug, sug, sug. Ninka kii gubay xataa luuley naag baa uur u leh.
Hayo oo loo guuriyey.
Waryaa, waxaan kuu sheegayaayoo kale, dumarka Soomaaliyeed oo lasoo wada kufsaday, midka jaalka caawa Ameerika ka soo baxo, waryaa, naag baa soo xaraysato Soomaaliyeed. Caawa kan jirdilka lagu suubiyo, gabar kalaad luuqa u taagan. Horta noocaas waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ninka cadaanka iga sheekeynaysid iyo dumarka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin guryaha nimanka killerska u joogaan, walaal, waxba horta isma dhaamaan, ma garanaysaa? Laakiin annagaana taas kuu og.
Adiga marka gabar Soomaaliyeed maa killer kale usii wadaa? Ninkan waa Killer kale.
Sug. Marka sug, marka waxaa kuu soo haray Maxamed Xasan. Maxamed Xasanna arrintiisa waa different, ma fahantay? Adigana meeshaa ka gubanaysa, anigu si fiicanaan kugu aqaanaa, kalaabaskaa kugu aqaanaa. Waxaa ka gubanaysid anigo kugama rabin inaan kusii sheeg sheego, ma fahantay? Adigii saaxiibkaada oo Alfa, waxaa waaye nimanka waxaa rabtaa inaad dumarkana dhegaysatid.
Afwadaalana Afwadaalana saaxiibkaa waay, saaxiibkay waay.
Ma Afwadaadle waa nin fiican waay, waa nin wanaagsan.
Assistantka.
Asaga waa assistant, waxaa waaye judge waaye, ma fahantay? Marka waxaa waaye adiga naftigaaga juryga kugu dari lahay, maba kugu daraayo, laakiin wax fiican iima keenaysid. Laakiinse waa iska waa ku dhegaysan karaa, laakiinse waxaa waaye Maxamed Xasan waa laga gardaran yahay.
Amaaney waa seexanayaa, laba kelmadaa rabaa inaan dhaho, idinka tegayaane.
Walaal, ku haa ku soco Shamahaari.
I dhegeysta. Horta aniga waa dhegeystay wiilkaas.
Ha.
Damoor uu hadlana, damoor oo bahasha ay sii qaraaraanayso, ma fahanti?
Sax.
Mar marka dambayso.
Maxaa kula talin leed, walaal?
Markaan fiiriye
Aamus maa dhihi leed? Maxaa dhihi leed?
Salaadan sii tukanaa.
Fiiri, markaan fiiriyey Markaan fiiriyeyna aan arkay, aniga Horta waxaan uu leeyahay waxbaan duubay iyo waxbaan hayaa.
Afwadaad la sii wadi ah.
Horta wax uu caawa ah alla haya ma laha. Wuxuu rabaa markuu ku noqdo inuu duubo. Gabadhana waxay ilmaha iyo macal iyadaba u carartay duubidaasay ka baqdee. Hadduu ninkan wax duubo waxayo waa horuu banaanka keeni lahaa. Horta waxaan uu leeyahay
War kalaaxad yahay, kalaaxadu dhashay.
Sooga ha caytamine, tartiib isdejiye.
Been maa sheegaysaa? Waa haya haddaa shidi karaa, ka waran?
Fiiri Haddaa hayso haddaa
Hadda
Maya, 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 Maxamed Xasan.
hayso mar hore ceebteeda keeni lahayde.
iPhone 17 aan wataa Hadda.
Tinta dhaaf.
Maya, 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 Maxamed Xasanow, daa daa daa, anaa kaa
Dhaaf waa caytinta jooji.
Maxamed, isdeji.
qabanayo. Daa adiga.
Isdeji, adkayso.
Isdeji.
Maya, fiiri, haddaa haysid,
Adkaysaniyo.
Haa.
fiiri, haddaa haysid niyo waa keeni lahayd, ma fahmaysaa?
Haa, annagaa joogno.
Haddaa hayso, anagana dumar haddaan nahay haddaan maqalno.
Adi xataa laftigaaga Shamahaade, maxaa hadda ugu soo jeesata laakiin asaga?
Maya, sug, maya, waxaan ka wadaa aniga, fiiri, fiiri, markuu ninka rabo inuu ani ilmaha iyo gabadhii calashaan nin aniga ilmahayga rabo inuu ila kulmo oo aniga asaga xiriir naga dhexeeya aan rabo, maaha ani ninka inuu ijaa'ifeeyo asagoo waxba iga heyni inuu dhaho waxbaan ka hayaa. Hadduu wax iga haya ninkan waa horu isoo qarxin lahaa walaa nin maseyrsan oo waxaya
Hadda muxuu kaa qarxinaa? Muxuu kaa qarxinaa? Wuu asturee.
Maxaa asturaada?
Waa ninay Qalbadu jaban tahay, waa ninay qalbadu
Fiiri.
War adaa qalbada ku
jaban tahay.
Qalbada jab waxba ma qarsan lahayn.
jaban, adaa qalbada ku jaban, adaa qalbada ku jaban.
Fiiri, fiiri, nin xanaaqsan amaaley. TikTok waa joognaa, social mediana waa fadhinaa. Nimanka marka la xumeeyo walaal, hadduu wax hayo waa horu banaanka keeni lahaa.
Muxuu u keenayaa nimanka?
Ayadii macal ninkay wadato.
Ma sida dumarka u malaysa marka, abaayo macaan shamaha?
Dhagays Dhagaysid maxaa dumarka ragga way keenaane.
Fiiri abaayo, ma dumarkaad u malaysay abaayo? Nimanka qaarkooda way asturaan, waxna ma keenayo.
Ee horta isugta fiiri. Fiiri.
Shamahade, fiidiyoyaasha badanaa aragno dumaraa keeno, ragga ma keenaan.
Ninkan waxa ma hayo.
Ragga way
Dumaraa keena
Dhegeyso ninkan
duubaan.
abaayo, nin ma keena wax.
idhiga wax yar aan hadlo isuga.
Dumarkaa keeno social media.
Ninkaaneetana naagtiisana ma ceeb asturaayo, laakiin korkuu kaaga maray.
Fiiri wiilkan Gabadh horta dhegeyste, ninkan gabadhii way guursatay sidaas lagu soo qoraayo sabuuradda mar walba. Gabadhi waxaa layidhi way guursatay. Wiilkan maseer baa haya. Wiilkan saa sheegaysa amaaley, haddaan dhahdeen ha guursado asoo dhaawaca gabar laga yaaba inuu ilaawo, laakiin waxbaan haya, waxbaa duubay. Hadduu duubay ninkan waa horu keeni lahaa. Ciil gabadhii haddii laga guursaday Wuu keeni lahaa.
Hadda maya, abaa wuu heesan karaa. Fiiri. Shamahaadey, Shamahaadey, caawadaaneta gabar walba waxbay heesaa. Meeqa gabdhood oo aniga fiiri, meeqa gabdhood oo ani hadda waxaan garanayaa oo videoya nimankooda ka wada hayo oo at the same time aan qarxinaynin, oo at the same time niman badan oona dumarkooda ku haayo balaayo oo at the same time aan qarxinaynin.
Ilmihiisa hadduu rabana fiiri fiiri Dhegeyso.
Laakiin qofka wax waa dhihi karaa, laakiin dadka isku mid ma aha.
Amaaley Amaaley, wiilkan ma rabo ilmo.
Waa qarxin lahayaa ku heesaa, muxuu ka qarxinaa?
Fiiri.
Ma ilmahoodii hooyadiisa hooyadiisu qarxinaya?
Wiilkan fiiri Wiilkan ilmaha wiilkan ilmo uma socdo. Wiilkan gabadhaasuu rabaa. Gabadhiina hadday dee nin kale guursatay Amaaley, hadduu ninkaa ilmo rabo iyo afwadaadu wey baa
War wuxuu rabiye ma lehe abaaye, naag oo dukanaya.
Afwadaadle maamulka la wareeg, afwadaadle maamulka la wareeg, soo bax ustaad, maamulka la wareeg, soo bax.
jira loo maro. Fiiri wey wey baa jira loo maro.
Afwadaadaaba fiicanbo.
Waa jooga, waa jooga, isdhegeysan.
Wiilkan Wiilkan aniga markaan aan darsay gabagabadii gunaanadkii anaga Swedishka waxay
Qolka Daahir Cali Sob waa dhegaysatiin, maxkamadda ma edab ku joogtaan? Ah, kama
Swedish fiiri, wadankan jooga waxay dhahaan waa inaan jawaanka hadda afka aan ka xiraa. Jawaanka afka waxaan uga xirayaa aniga in wiilkan gabadhaasi ay nolol samaysatay, guursatay, asaguna gabadha weli uu jecel yahay, laakiin ila meeraysuu wadaa. Laakiin ilmaha haddaa rabtid, Xasano, Maxamed Xasano, wey baa jirta. Weygiina waa taqaanaa oo sharciyana oo si toosa ah oo si famila xataa aad ilmahaaga u heli kartid. Laakiin aniga waxaa ii muuqato inay gabadhii nin kale guursatay, adna aad rabtid inaad gabadhii burush xaar la mariso oo ka dhigtay gabar gogol dhaaf samaysay, gabar nin kale kaa raacday iyadoo adiga aa qabtid. Waana sharciyada nimanka isticmaalaan markay xanaaqaan, markay gabadha waayaan, waxay ku meeraystaan gogol dhaaf iyo inay gabadha burush xaar la mariyaan. Marka markaad tiri mare dhiiglaan kala furanay, macnihiisa waxa waaye inaad gabadha ceeb aysan lahayn aad u samaysay, caddayntiina aadan haynin, laakiin aad iska dhigaysid nin ay baadiyadii iyo adduun iyo arkiifkiisa dhan buuxo.
Laa xawla wala Shabahaadey, habeen iyo maalinba nimanka intay gabdhaha inta imaadaan ee nimanka sugbo ee nimanka wax ka isugba habar hiboy, waxaaba dadkan u sheegayaan walaalayaalow daraad ee qolka Daahir Cali soo markii gabar laga wareysanayo, nin baa waxaa la dhahayay meeshaasuu kaa isticmaalaa iyo intuu kaa maraa, waxaaseetana kama hadashin.
Ani waxaan ku qoslaa wallaahi waa isku qosloobaa muudka.
Gabar baa waxaas xataa lagu dhahayay. Waxyaalaha marka waxaa idinkaga yaabay oo gabdhihii Soomaaliyeed inta video sugaa idin dhahay oo ilmihii oo la dhegeysanaya hataa xataa waa idin shiri ay dhegeystaa idin dhahay ayaa qashinkaas iyo niman oo dumarka intay la sii hadlaan ayaa waxaa leeyahay qaabkee lagu isticmaala, halkee lagaa maray, ayaa waxaas TikTok laga dhegeystaa.
Ilmaha ma dhalin inuu yiri marka muruna marka fiiri ilma dhalin dadkii dhegeysta Daahir Cali soo baa dhegeysanaya.
Walaalayaalow, qofka biniaadanka wiilkan hadda wuxuu sheegay ma leh.
Qofka biniaadanka wax wuu ku dhihi karaa, qof wuu ku dhihi karaa wuu jiidgareeyey. Naagaha Soomaalida habeen iyo maalina gogoshooda ka sheekeeyaan iyo nimankay ka sheekeeyaan. Naagaha aysaan baa la ii galay ayaa maanta lagu boodboodaya. Maxaa loogu boodboodaya? Wiilkan si fiican uu u hadlay, maasaaba wax noo sheegay, ma wuxuuba ka hadlaybo? Annaga unbaaba sii qodqodeynay, adikaaba qodqodaysiinay. Naagta markii meel laga marana la dhaho saan la dhahone, wax kama hadli kartiin. Naag walba ninkay ka baqaysaa. Markii gabdhaha la dhahay naaya intee lagaa isticmaala, dhaq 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 dhaq, haddaan shidaaya maqrib markaa dukado.